Ninka halkan idinka muuqda oo ah nin Habar Jeclaa, shalay buu Qorlugud ka tegey oo uu ka lugeeyey. Waa Habar Jecladii miirooga cuni jirtay. Wuxuu u galay Dhulbahante, Dhulbahantaa haya.
Weligiina wax ma dilin, ciidan wax dilayaana ma jirto.
Qolama?
Waxaan dilay aniga baa yaaban.
Qolamaad?
Waxaan ahay Yeesuf.
Yaad ka Yaad ka sita?
Cabdiraxmaan. Waxaan ka ahay reer Faarax Barre.
Yaad ka taa?
Reer Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni xora hadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aan barnaamijkeena soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Habar Jecle iyo Dhulbahante maxaa kala haysta, dowladdii laga dhisayey magaalada Laascaanood iyo shirkii ka socday xaggee buu ku dambeeyey, markabkii hubka ahaa ee xeebaha dekedda Boosaaso laga qabtay ee Puntland maxaa laga helay, se-eedii ay Soomaaliya u jeedisay Puntland iyo afduubkii markabkee lagu eedeeyey wax ma lagu helay? Qodobadaasi baan doonayaa inay idinka dabageeyo. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kaaga ku cusub tahayna inaad subscribe noo sarto, aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Bal marka koowaad hadda ninkan iyo muuqaalkiisa ila daawada. Waxaan ku hayaa xogta ninkan oo dhammaystiran. Ilaa xalay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada ayuu haystay. Bal horta ila daawada ninkan iyo muuqaalka laga duubay.
Inta cunto aad meel u qabat. Weligiina wax ma dilin, ciidan wax dilayaana ma jirto.
Qolama?
Waxaan dilay aniga baa yaaban.
Qolamaad?
Waxaan ahay Yeesuf.
Yaad ka Yaad ka sita?
Cabdiraxmaan. Waxaan ka ahay reer Faarax Barre.
Yaad ka taa?
Reer Nuur.
Yaad ka taa?
Reer Xasan Dheere.
Nin ayaa lagu dhahaa?
Ina Xasan Nuur qabe, ina Xasan Nuur.
Anaanays sheeg.
Himbir baa la yidhaah.
Yaa?
Himbir.
Adaa Himbir lagu dhahaa?
Haa.
Aabbaha anaanays?
Xasan Dheere la yidhaah.
Xasan Dheere.
Haa.
Goormaad gurigiina ka timi?
Casirkii gurigeyga magaalada waxaan ka yimi casirkii. Adigu gurigeyga waxaan ka soo noqday magaalada intaan jexa qaada ku cunay oo madisiiyey, waan ka baxay oo gurigii qabtay. Guriga magaalada waxba kama foga, oo cabaar soo joogay oo waxba ka soo waayey ayaan ku soo noqday magaalada. Dabeetana aduu casirka aan dheerayn ayaan ka soo baxay.
Yaad gurigiina ka timi?
Haa, magaaladana ka soo baxay.
Haye, cidda gacanta kugu haysa miyaad garan?
Yaa?
Cidda gacanta kugu haysa hadeer ma garan?
May, garan maayo. Inay Dhulbahantiyiin waa arkaa.
Sheeg. Inay Dhulbahantayin baad garanaysaa?
Haa.
Haye.
Dee koley waa ogaa waxaasi waa waxa weeyaan.
Idinkoo shan nin aad soo baxdeen baa naloo sheegay.
Waa been, wallaahi wabilaahi watulaahi, kaana cunayaan ku go'a. Qofaan magaalada ka wada hadalaa labada qaadka reer kuibiya midba maalin jeexisiin jir.
Magacaaga saddexan ku celi.
Cabdifataax Xasan Nuur.
Cabdifataax Xasan Nuur.
Guuleed.
Guuleed.
Haa.
Ninkan horta waad aragtaan oo si daacada ayuu u warramayaa oo weliba ay baqdini ku jirto. Waxaanu ahaa nin markii hore habqanahoo meesha iska tegey. Wuxuu uhi ilmaada reer Qorlugud baan ka soo lugeeyeyo, aan jeex qaada ku soo cunayo, gurigeygii baan tegayo, deetana markaan waxba ka soo waayey unbaan xaggaa isaga soo kacay. Idinku maxaad haydeen? Haddana intaan loo jawaabin buu wuxuu ku celinayaa, waxaan filayaa inaad Dhulbahanto tihiin. Indhahay ka xidheen. Waaya, haddaba ninkan noocyo kala badan ayay dadku u kala dhigayaan. Habar Jeclo waxay leedahay waa nin waalan, Dhulbahantana waxay leeyahay waa basaas. Waxaan doonayaa inaan ninkan xogtiisa kaa dabageeyo. Ninkani waa nin reer Burcaa, waxaa la dhahaa Himbir Maxamed Dheere. Waa nin Habar Jeclaay oo Yeesifa. Ninkani wuu yara xanuunsanayay. Toddobaadkii hore waxaa la geeyey cilaashyo Burco ku yaala. Deetana waxaa la yidhi ninkan cilaash uma baahnay, wuxuu u baahan yahay nasiino maskaxdiisu. Si uu nasiyo weyn meel miyiya la geeyaa. Waxaa la geeyey tuulada la dhaho Maxamed Ugaas. Halkaasuu ka lugeeyey oo wuxuu tegey Qorlugud. Sidaa uu sheegay, Qorlugud buu jeex miirooya uu ninkaasi uu ku cuna. Ha cunee, wuxuu tegey guri Qorlugud u dhow waa iyagu leeyihiin. Kadib markii uu ka soo noqdayna dhankaasumuu magaalada uga kaca. Maxamed Ugaas bu islahaa ku soo noqo, meel kale uu islahaa aad, adigu waa ka qabatay. Xaggaas ayuunbuu u kaca. Nimankaasuu la kulma.
Nimankaasuna waa kuwa intay indhaha ka xidheen muuqaalka ka soo duubahaya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa ninkaasi inaanu ahayn dee nin isagu maskaxdiisa ku soconaye, uu yahay nin problem iyo confuse iyo dhibaatooyin ay ku furan yihiin. Waxaa la yidhi ninka Arbacada waalanaya Khamiistii soo feefeeta. Marka adigu ninkan nin si loo soo hayo ayuu ahaa. Waayo, ninkaa xogtiisa markaan intaa kaga imaado, waxaa jira horgallo fara badan oo Habar Jeclaay oo doonayay gobolka Cayn inay magaceeda sheegtaan, oo haddii Alla ku imayo lacagta Laascaanood lagu qaybsanaya Xasan Sheekh Maxamuud uu bixinayo ay wax ka doontaan. Horta Soomaalida hunguri halkaas ayuunbaa heshiis lagu yahay. Wax allaale iyo wax kale oo heshiis lagu yahay maanta oo lagu kala shaqayn karayaa ma jirto. Qadiyad wixii la odhan jiray halkaasaa la iska dhigay, wixii reernimo la odhan jiray halkaasaa la iska dhigay. Waa maxaanu cunnaa, maxaanu cabnaa, anfacadoon baanu nahay, maxaa la hayaa adduun arrinkeedii weeye. Arrinta ka socota magaalada Laascaanood iyo shirkii Laascaanood, waxaynu sidai ogeyn ku luglay Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya shirkaasi inuu dhaco. Sababta keliya uu Xasan Sheekh Maxamuud uu shirka u doonayaana waxa weeye sidii uu u heli lahaa codka xildhibaanada Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli ee sanadka soo socda doorashada 2026-ka ay ugu codayn lahaayeen. Haddaba isagu Dhulbahante dooni maayo, wuxuu doonayaa Warsangeli. Warsangelina meesha keliya oo u mari karaa ayaa ah Dhulbahante. Dhulbahante iyagu Warsangeli ma rabaan, waayo markii hore ee SSC dan la dhisayeyba dee Warsangeli waa joogo, Sanaagna waa deganaa, waana la joogo, dee waxna lagama siinin. Guddidii 33-ka na waxba kumay lahayn, garaadadana waxba kumay lahayn, waxaa meeshaa laga cantatabayna waxba kumay lahayn. Laakiinse sababta iminka loogu baahday waxa weeye in la rabo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Danta kale ee ku jirta shirkan bay waxay tahay inuu Firdhiya sii joogo oo uu meeshan labadii sane ee kumeelgaarka ahaa, maadaama ay dhammaato ee 25-ka August kaga eg tahay, uu dib u sii maamulo. Waaye meeshan waxaa lagaga xoog batay Maxamed Jabuutaawi, Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac oo aad saddexdaba garanaysaan. Cabdirasaaq Khaliif de waa ninkii kitaabka inoogu dhaartay, deetana halkaa ka baxay markii dambe yidhi war anigu maba aqoonsanaynba ee kitaabkii waa dafiray. Waayahay, ina Jabuutaawina waa ninkii meeshan filinkanba kee dambeeyey ee lacagtiisa iyo kharashkiisa iyo wiilashiisaba ay ku maqan yihiin. Garaad Jaamac oo yidhi dagaalka gala oo hawshii iyo Somaliland qorshaheedii ba soo abaabulay oo 15 sano dibadmeer u ahaa sidii ay Somaliland ay gobolka Sool uga bixi lahayd, ayaa maanta Xasan Sheekh kaga awood badan yahay gudaha Laascaanood. Isweydii sababta. Dee Garaad Jaamac Laascaanood lacag ku bixin maayo, laakiinse Xasan Sheekh lacag buu ku bixinayaa. Tarro kale kaxaysana maanta waa taa labadii walaalaa kii lacag labaa weyn. Dadku waxa weeye yaa danteeda ka shaqaynaya oo wax noo haya. Ha, xogta rasmiga ee meesha taallaa waa taa. Sabab kalena ma ahe oo dan kale looma daba ordaye. Dee meeshii wax allaale wax lagu hayaa ma jirto. Laascaanood waa saxare, waynu isla garanaynaa, meel wax ka soo baxaan male, meel wax laga dhoofiyo male. Haddaba Dhulbaanta saddex arrin buu arrintan u kala qaadaya. Wuxuu war Puntland wayna collowne, Somalilandna waa collowne, maanta Warsangeli haddaynu isku darsanno oo aynu Warsangeli collowno, miynay saddexdii kaadh baynu eegban, xaggee baynu aadaynaa? Shirkii waxaad ogeydeen in reerkii toddobaad uu habeen hore uu ka baxay oo Fiqishini ahaay oo Hawiye ahay oo gobolka Sool deganaa, oo ay dhaheen annaga kaalinteedii iyo qaybteedii nalama siinin. Waaya, bal xogta shirkaasi iyo adiga fikirkaaga na waxaan doonayaa inaad qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto. Sidee baad u aragtaa Habar Jeclada habqanka ee inta mirooda ka dharagta Dhulbaanta u gelaysa? Sidaad u aragtaa kuwa horgallada ee lacagta doontay iyana yay doonayaan inay matelaan, se damiirkoodu muxuu yahay? Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena duurnimo. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.